Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta isoo gaartay in Ilaahay idankiisa uu dhintay saaxiibkay Ugaas Faracadde, oon isla soo shaqayn jirnay, xaramkana uu ku dhintay. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaaji, Ugaas Faracadde, oo ninka Hawiye madaxdu ahay ahaa, inuu dhintaa lay sheegay. Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, imaamkii beelaha Hiraab unba Hawiye unba Soomaaliyeed ee Xamaraan ahay. Waxaan ka tacsiyahayaa duubabka oo Hawiye, amba kuwa Xamar joogo unba kuwa dibadda joogaba. Soomaaliyaan uga tacsiyeyhayaa, muslimiintaan uga tacsiyeyhayaa, waxaan uga tacsiyeyhayaa beesha Mursade oo haddii Alla yidhaahdo oo boqorkooda ahaan uga tacsiyaha, anigana way isaga tacsiyahay. Saas daraaddeed waxaan rabaa tacsiyadaas in layga gaarsiiya qaraabada iyo dadka muslimiinta. Nin ahlumciina oo ahay 100% oo cadaalada, oo haddii Alla yidhaahdo dadka dulmi aan ahayn. Wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Muddo badanaan isla shaqayhaynay oo sanadyaal eh, intaas wax maanan kuma arkin. Duubabka Hawiye ninka ugu da'weynaan ahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Hawiye iyo Mursade iyo qaraabadii hooseba Allaha ka sabar siiyo. Kitaabkiisana maanta waa maalin waxaa waaye Jimcaha, dhinaciisa midig Allaha ka siiyo, meel wanaagsan oo ku dhintay. Laysla wada heli maayo meeshaas ahlu khayr inuu yahay, taasaa ku tusayso. Saas daraaddeed waa ka tacsiihayaa